Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed waxa ay bulshada aad u hadalhayaan dhimista tirada xildhibaanadii hore ee wakhtigooda dhammaaday ee ahaa 149 in loo noqdo sida dastuurka Koonfur Galbeed qoraya oo ah 95 xubnood, iyadoona madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka isku raaceen in xildhibaanada baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed ee lasoo xulayo ay noqdaan 95 mudane. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa aragtiyo kala duwan ka bixinaya tirada iyo qaabka lagu soo xulayo xildhibaanada baarlamanka labaad ee maamulka, iyadoona haweenka ay ka walwalsan yihiin qoondada ay ka heli karaan xildhibaanada 95-ta laga dhigayo sida dastuurka uu qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaaga weyl erey Aadan Macalin Cabdiraxmaan Shaati, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay. Haddii aan fikirkay ku dhiibada, xildhibaanada la kaweelay 95, madaxweynahana ka dhawaaqi, odayaalkana ka raheen, ana fikirkay wali aaminsanaa ini oo macquulgal eta, sababtoo ee markii horeba dastuurka qaynuunka Koonfur Galbeed let wali ninka qornaayay 95, inti kaleedoo markaas laka darayna wali ka aalay ini hayti walka xaliyow iyo mayla raayso dadka oo markaas maamulka ku cusubay.
Eedeeda handhawaaye ana oo ee meel ra'iiso gabar ka dhalatay Koonfur Galbeed, waana ka nool magaalada tan ee Baydhabo. Meel ra'iiso haddii balahaska afgorodii oday dhaqameedyada tiidaan iyo madaxweynaha bahaska afgorodeen, insha Allah unin way barajeen intuuna taageero doogno, waana meel ra'iiso sidii la ka hergeli lahaay una farshe gala doogno.
Anasteexo Cabdiraxmaan, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo. Waxaa jirta dumarkeena, maadaama tiradii hore ay badneed, tiradan markii la dhimo in dumarkii in badan dib u simis uu ku samaysmaayo. Waxaan rabaa markaa 95 markay noqoto in dumarkeena qoondadii aan lahayn awal in ka badanna la siiyo.
Magacay mayleeray Faysal Xuseen Zaid, mayba ku mid ahaa odayaalka dhaqanka deegaankan Koonfur Galbeed, gaar ahaan haddana may ahaa ururada bulshada rayidka yaa ku mid ahaa Soswensa. Waana ma in ergay raa'igii haayay, macnaha baarlamaankii 140 iyo dhowrka hay oo lah dhimi oo la kuwaali 95, madaxweynena Cabdicasiis Xasan Lafta Garan usaajeedii odayaalkii dhaqankana maadaama ogolaadeen ka bulshahan anina taageersanataas.
Mayba ilataa inay ku dhalado doonto khilaaf badan gogo'o. Tusaale ahaan Shabeellaha Hoose hadda keliya mayba lamid etaa maamul goboleedadan kale dhisan yaa may leerahay bulsho ahaan xitaa in iyo deerane aaminsana. Saas daraaddeed miile marka in 95-tan iyo ka dhigi doonta ama si wanaagsan dhiyaas.
Cabdifataax Cabdiraxmaan Ibraahim Maleere, dhalinyarada Baydhabo ka nool ahaa. Haddii si lahata la sheegahay la sheega may leerahay 449-kii yala dhamay 95 la kareeba lari inay musalsalada dheeradaasoo handhamaada doogna taawiyaan. Walow madaxweynaha Koonfur Galbeed leeyi shamigir dhigay idaadooka lay dhigay Puntland iyo Jubbaland la iska daraya xildhibaankiidanoo badan un waa ku welbisheesha badanna ku dad badanna inay 95-tii hoolaa ka reeban dhammaada doogna taawiya an filow waan yeedilan weelna markii wallahi ka darma wallan ku goyna fada.
Qiibsadaan 95-ta qof, waana may ku digay inay khilaafaad iyo xiisado kale dalka la ka abuuro. Mayna jeelaha inay si xalaal ee xaq lan qiibsada, mayna jeelaha 95-ta qof aan la qiibsada.
Dastuurka hata laka salayahay baarlamaanka wala yara lahay qodobadiisa liin mari, maadaama dastuurkii shalayna la garmari, geekana dastuurka dibliinka naqdeeliley maqamnan ra'yi ahaantay wala qabay in positionkii hore laka salayay odayaasha iyo dowladdana maadaama ay ku taladan oo 95-tii oo ka nagahayan, laakiin aragtida waliba ay leetaa ani lakanaga 149-kii, sababtoo ah deegaanada Koonfur Galbeed deegaana geeka marxaladii iyo meedhiyo roogda shalay biliska afgorodiyahan odayaalka shalay yoo kuweelan.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo odayaasha dhaqanka ayaa markii lasoo xulayey baarlamankii koowaad ee wakhtigooda dhammaaday sannaddii 2014-kii waxay isku raaceen in 149 laga dhigo, iyagoo markaas u arkayey in qaab dib u heshiisiineed ay wax ku wadaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka ma ku guulaysan doonaan in sida dastuurka qorayo ay ku soo xulaan xildhibaanada baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed 95 xubnood? Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.